أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 97aad ee Suuratu Nisaa. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma baray: ina aladiina duulkii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igda oofsadaas, daalimii anfusihim, nafsadii haano dulmi xaalayiin. Qaaluu malaa'igta ma eraana: fiima kuntum, fiima kuntum, ay ayna kuntum, intay roogdeg maysan? Qaaluu may bahnana: kunnaa un may bahaynay mustadcafiina, haanu la daciifsay, fil ardi laka daciifsaday hayni. Qaaluu malaa'igta ma eraana: alam takun ardullaahi waasica, Ilaahay arliis may waasac ma haynay oo fatuhaajiruu fiiha, isan hijrootan ma weelo kornee, fatuhaajiruu hijrootana fiiha fi lard, fa ulaa'ika haanas ma'waahum makaano hoydsho jahannamu, jahannamo waaye, wasaa'at xumaati jahannam masiiran marjican meelangnagad. Ila almustadcafiina haani taag dornaayeen oo la daciifsaday oo min arijaali ragi wanisaa'i bilaa min arijaali rigina ku mid eh, wanisaa'i bilaangna ku mid eh, mise min arijaali rege eh, wanisaa'i bilaante eh, walwildaani owlaade eh, laa yastatiicuuna awoodna xiilatan taatika i farsamanan awoodna, walaa yahtaduuna sabiilan jidna anka hagaagana, fa ulaa'ika duulkaas casa allaahu Ilaahay min xaqiiqikeeya an yacfuwa canhum inuu isku cafiyo, an yacfuwa inuu iscafiyo canhum yohejo. Wa kaana allaahu alla maybuaha cafuwan allihii cafis badan waaye oo gafuuran dembi dhaafo badan waaye. Ilaahay subxaana wa taala cafuwan kii walcafiya waaye, gafuuran xumaanto dhaafo erkorta. Alimaam Albukhaari wanisaa'i wagayruhumaa may hawiriyena can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mere: nazala fii jamaacatin aha ka degdi aslamuu ha islaamina walam yuhaajiruu hijroon wa kharajuu maca almushrikiina mushrikiinta la bahen, yakhuruuna yoo badiyaayan sawaadahum bidhaantihi muuqaalji yoo badiyaayan calaa rasuulillahina ka badiyaayan sala allahu alay wasalam. Faqutiluu wal dili yowma Badrin la dili maca alkufaari gaalada la dili. Faanzala Allahu caza wajal: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim hadigti. Ina aladiina haanay tawafaahum lmalaa'ikatu malaa'igda oofsadaas may leeray min baabi itlaaqi ljamci, min baabi itlaaqi aljamci wa iraadati alfard yaleereen. Hata malakulmowt lika jeeda, malakulmowt layliga jeeda, laakiin malaa'iga la cabir. Ina aladiina haanay tawafaahum oofsadaasoo almalaa'ikatu oofsadaas malaa'igta dilaas daalimii anfusihim nafsadii haano dulmiyo eh bilmuqaami maca alkufaar gaalo la nagaashidiyo, bilmaqaami maca alkufaari gaalo la nagaashidiyo minka lagodo feele bilmuqaami le aqaama lagusheen aqaama nagaadi yuqiimu muqaaman. Marka bilmuqaami la nagaashe maca alkufaari la nagaadi wa tarki lhijrati hijrada iskugu taba yalla gajiya daalimi anfusihim tan. Qaaluu malaa'igtu ma eraase lahum lihaaulaa'i haa ma eraase almuqiimiina fii daari shirk nimankun daari kufrida ka suga ma eraase mubkiina yoonatay xaydaarayaan fiima kuntum ay fii ayi shayin sheegee kuntum ka sugnaayteen Fii amri diinikum, diintin inta kuku sugnayten. Qaaluu ma erana muctadirin iyo cudur daardaayan, kunaa may haynay mustadcafiina, haano la laciifsidahayn, bimaanaa caajiziina, haano taag beelsanhayni, can iqaamati diini, diintin oogna waajibaadii una lakoyn tabarba man hayneer fil ard meelay walna odoonsadaayo walna haysadi gaalina haysadi sidaan og ma baha kor waan may leeri baha korena badiyo bilaantiyo ka dhigdileer gaalnimadii ma dhib gabna hata noo tabaasana bilaanka owaad qaar kumid a bilaanka yoonti qaar kumid a garaabadii kale gaala waa heli ma isku doordan in gaalada isku nooldan iyagoo muslimiintana ka aruurayeen daaru hijra Madiina Nabawiya. Malaa'igtamay taray alam takun ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasaca ma miya, fatuhaajiruu fiiha aysan ka hijrootaan ma weelo korne, fatuhaajiruu hijrootaanoo fiiha fil ardi ka hijrootaan ma weelo korne. Fa ulaa'ika haanas ma'waahum makaanu hoydsho ma'wijo meelan dhammaadeen aayatiinjo jahannamu jahannamo waaye. Wasaa'ad jahannamu jahannamiya xumaati masiiran marjican meelan nagad ya xumaati lageer meelan dhaaye lan aaye oo liin dhammaad yaanka xumaati. Ila almustadcafiina maaye dadka la istidaafsay tabarban hayn, dad la hiriya jari, dad la habaasee jari, dad la katiinadee jari badnay rasuulkan do'ay jari. Ila almustadcafiina han la daciifsaday maaye min arijaali regina ah ama regi kumid ah wanisaa'i bilaanto kumid ah walwildaani awlaada. Markan haddii aada tabciidanka weelne oo aada bayaanii ka weel isku faylat. Ila almustadcafiina haani la daciifsaday oo laku qaalib nagaday oo min arijaali rege ah wanisaa'i bilaante ah walwildaani awlaade ah laa quwata lahum walaa xiila waay aladiina haanaso laa yastadiicuuna aan awoodne xiilatan xiilan awood walaa quwatan awoodna awood. Xiilada may leeray haddeed awood waayta in farsamo iyo xiilad iyo taatig iyo natabiraray aad suubido xiilana ma qaban xoogna ma qaban. Laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna inkasaane sabiilan dariiqan ilaa ardi alhijra dhulkalaan hijroodona jidshe inkasaane. Fa ulaa'ika duulkaas casa Allahu Ilaahay ma xaqiiqikeeya an yacfuwa canhum in isku cafi wa kaana Allahu Ilaahay mebo cafuwan allihii xumaanta cafiyo waaye ghafuuran dhaafo dunuubtuna allihii dhaafo waaye. Laakiin cafisku dalbadoon Ilaahay cafiye lankii Ilaahay dembi dhaaf weydiisoon Ilaahay dembijii dhaafel. Cafuwan ghafuuran waa lama sifi Ilaahay leey waaye, lama maga Ilaahay leey waaye. Cafuwan, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna tan le era waaye. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow adiba cafuwun ah lanka xumaanta cafiyow adoo yaa tuxibu alcafwa cafwigana jeela facfu cani. Marka wa kaana Allahu cafuwan ghafuuran macnaha saas waay. Ilaahay dad cafiya waaye isla markaasna ghafuuran xumaanta dhaafo. Qaala tacaala Ilaahay mari waman yuhaajir fii sabiili illaah lanki hijrood waman qofkii yuhaajir hijroodo fii sabiili illaah Ilaahay jidayka hijrood yajid hele fil ardi arlada latiye muraaqaman a hele muraaqaman ay mutaxawalan. Muraaqamka meel ka fasiray macno badan hata Jalaaleynka maysan qoray muhaajiran yargda yajid fil ardi may ka helay muraaqaman ay muhaajaran jiinka horasiya muhaajaran mufaacalan yaga sheenas muhaajaran ay makaan alhijra may ka weelane darfu makaan oo miimi ah غير ثلاثي ah yaka weelan. Marka muhaajaran akan ow yani dariiq lhijra aljeed dariiq hijrooda ismaran weelan ay amaakina biha yuhaajiru ilayha amaakin usan hijrooda an weelan.
Ay. Kew. May kale ka fasiraan muraagaman mutaxawalan. Meelusan wareeg dhibkun cadowga gaalada ka kahayto isku ka badbaadiyaan weelan. Wa fi lardi man'an lilkariimi can aladaa wa fiiha liman khaafa alqilaa mutaxawilun weeri Shanfara. Shanfara may beereen. Wa fi lardi ka sugnaatay eri man'an lilkariimi can aladaa. Man'an meel ku laakiin kariimka meel iska dheeradaw, dhibku ka dheeradaw. Wa fiiha liman khaafa alqilaa mutaxawilun weeri. Mutaxawil meel wareegda ka sugan liman khaafa alqilaa in la gooyo lanki ku socdo. Hata saasu mutaxawil. Asal shay kelimada muraaqim min arraqm yaa lagu sheeni busalka jeeda. Raqima anfu rajul ma dhegi jirna. Raqima min arraqm busalka jeeda. Laakiin hata waa mutaxawal makhraj ya Ilaahay weela oo kasiiran fara badan. I wasacatan waasac ahaanshiya Ilaahay suubiya fi risqi. Risqigana Ilaahay waasiciya. Makaan kale aamin ee derjilana Ilaahay suubiya. Sida meel duli may roogorogda, meelkii dulayso lakii odoonsado may roogor, ada xurriyada kelaan may roogor. Waman yakhruj lanki baho min beyti gurigay ku baha muhaajiran xaalay ku hijrooda ilallah Ilaahay je warasuulihi, Allah iyo rasuulshay hijrooda, suma yudrikhu lmowtu geerida heleelase, faqad waqaca ajruhu ajarshay dhee cala Allaahi Ilaahay andhe. Wa kaana Allahu Ilaahay mayba gafuuran alle xumaanta dhaafa raxiiman naxariiso waaye. Aayadda aayadoogun oo ina ladina tawafaahum malaa'ikatu laha ku bilaaw dhammaantiyo may ha ka orornay wal far badan. Aayaduntan ama eray Ibn Cabbaas riwaayad wiriyo Cadaa ibn Abi Ribaax ya meeraase Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo ahlu Makka ya in sheegay Qur'aanka hadigi aayaduntan in direler. Muslimiinta Maka roogd markii aayadun akhriyeen ya Xabiib ibn Damurata Allaythi lan leeraaye lan waayeel an haaye eryo imaani jirin ulaasmeen ixmiluunii iqaada eri fa innii lastu min almustadcafiin. Mustadcaf nimiyan wa innii lahtadii ila dariiqi jidkana kaasa eryoji ha qaadan Madiina ha qaadan Tanciim meel cumrada la ku yirdo markii la jeey dhimadi bilan dhimadi lamaad galnyaada iska dhow leer Ilaahay lamaadun galnyaad tonabaga wakiilku atna tono tiiday weer rasuulka sakla bact meer. Marka ubaayicuka calaa maa baayactuka yadu rasuulillahi sal slam. Wamaata xamiidan sharafa ka dhamaday. Warkaasa asxaabu rasuul ayaa warki deeri ma ereenaa Allah low Madiine kooyfad lutis Madiinaha deerifan ya ejar iyo waasacan haada fadyar intaam nagada fad. Markaasa ayadun hadegdi faqad waqaca ajruhu cala Allahi leh. Niyada san geyn baanta markaas inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Markaas riwaayad kale oo iyana may jirta Cikramata langaleerow mawla Ibn Cabbaas weriyaa jirta. Maka may roogeen aray dad muslimiin ah laakiin in hijroon dagaalka Beder markii la deeri wal qafaalay wal raafay dagaala la geliyey. Muslim ana baanta galetiin la dagaalamaasanga leer. Qaar kumid meelo dhibaataha ka deerti, qaar kumid dhimadan aayadooma ha degin in la tawafaahu malaa'ikatu ha degta. Markaasa rajul oo reer Bani Bakri eh jirnga meri igaada eh rawxa meelaha raajeeyeen dhimadi. Ada koley qisada si mutacadudooba dadkii meeli roogana Ilaahay canaanaday lanka hijrooday dhata ka dhimadeen ee jirkii sugunya la eri. Lan alla lanka hijroodoon Ilaahay meel eray jidkana meel ha maroona siiya arzaaq waasacna siiya. Waman yuhaajir fii sabiili illaah laakiin Ilaahay jiday ka hijrood yajid fi lardi muraagaman kasiira. Hijrada marka isa kasnaya waqtul xaadir kuma siibi jirta. Dhalinyarada intu ku tabtay wadanka gaalada ambatya mayliya dad muhaajiriin ah may ka qarqoomana lakii badda Mediterraneanka Qaar ku mid ah sakaraad ee meel jeeyay oo muhaajiriintaas ku mid ah jasiiradda Lampedusa iyo Sicily ee dalka Talyaaniga la keliya iyo muhaajiriin ah hijiro ah. May kale yaa weliba una may ernay jidate laka leedahay lama jido ko dariiqul masaakiin lere kono dariiqul aghniyaa. Jidkun Liibiya ku baxa oo xeebaha Mediterraneanka iyo Gariiga dadka ka leedo dad maalqabeen oo $10,000 la siiya, dad maalqabeen waa. Laakiin kan Yaman Boosaaso boo masaakiin kaas walma qaba Boosaaso seeda intuu xamaal haday dabsidba doonto la buufiyo meel ku raay reed meel iyo kaleedan iyo wala nabad bahoob. Asbaabaha oo Soomaaliya ma ah dalal fara badan Afrika iyo dunida intee kaleba Yurub lagu hijroodahay si lafdiga iyo raayaan. Wa min huna ma idab darro maaha fi luga alcarabiyana idab darro ka ah in hijri laga tilmaamo. Dadka oo meel dhahooti la rafaylahayd, laaji'iin la rafaylahayd. Tan ma ilana markaan hijrida ma leeyahay horta hooba luuqada ibilka jeed meelo ku tay meel ka lamba hijri wala isku herko, laakiin lanka muslim buu ee haddii shakhsiga lan muslim ee lanka muslimka hijridiis ma noqdaas الترك من بلد الشرك إلى دار الإسلام، من دار الشرك لكتاب إلى دار الإسلام. Nacam, may kale culimada ka qeexaana الترك من حيث يخاف الفتنة من الدين. Meel alla meeli lanka diintis fitno ku absado in kutaba meel is Ilaahay nabadan ka caabudi karsaa. Tusaale yamin hadaas ka hijrat almuslimiina ila ard alxabasha. Ard alxabasha daar islaam ahayn waan walan hijroodi, hijraduna saxiix. Markuu meeli ada diin islaamnimada ba ada diinta aan ku absat meel aad Ilaahay ka caabudi waayid inaad ku tabto meel aad Ilaahay ka caabudi karto aseetiyan hijrinagadaas. Almuhim si kasba haato baacidka oo ka guuriya ka wada mee makaanka ka wada meel kale kiin wada haddii diin ay hijiru dalabul cilmiga nafsadiisa hijrada gale inkastoo lanka tacriifiyaan hijradan tangana socdaas ilaa qiyaami saaca. Aayadin koreyd hijri ku hadla may haytay leeyahay yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fayaaya facbuduun. Marka hijradana saasu arrintay culusta. Waman yuhaajir lan hijrooda fii sabiilillaahi ka hijrooda yajid hele fil ardi kale muraaqaman mutaxawalan meelin wareegada ya hele oo kaiiran fara badan meel badan lan wareegada ya hele wasacatan waasaxaansho xagga risqiga ya hele. Waman yakhruj lanki bao min beyti gurigay ku baha muhaajiran xaal ay ku hijrooday ilallahi alla hejiyey warasuulihi uma yudrikuhu lmowtu geera helaal faqad waqaca dhiyay ay habata sugnaaday ajruhu ejarji cala Allahi Ilaahay aan sugnaaday, Ilaahay uruhiisa ku sugnaaday. Wa kaana Allaahu Ilaahay maba gafuuran alle xumaan dhaafa raxiiman naxariiso wa. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat. Aayado may ku hadlaayana maadaama hijri iyo jihaad iyo wadaan ku hadlay fadliga mujaahidiinta laha ku hadlay anta markuu axkaam kale may ku hadlaana dadka oo hawaajaha korta dadka oona tabin aray mujaahidiinta maadaama khoof dhigi kor Ilaahay ma eray waidaa darabtum ay waidaa saafartum haddii safartan fi lardi ka safartaan falaysa calaykum junaaxun korkin dembe ma ah fii an taqsuruu inaysan gaabidan min asalaati salaada heji aysan gaabidan bian taruduha min arbacin ilaa itnayn itnatayn afar ha ku saarasan lama sheenasan in khiftum haddii obsataan an yaftinakum insan fidneeyaan aladiina hani kafaruu gaalowen ina alkaafiriina gaalada kaanuu lakum aysan yihiina caduwan cadow mubiinan bayinan cadaawa cadowtooyda. Waidaa kunta haddii aad dha roogdo yaa nabillaahi Muxamedow waidaa kunta xaadiran yaa Muxamed fiihim wa antum takhaafuuna alcaduw cadow ku obsadaasaan fa aqamta lahum asalaata salaada adan agimta ee salaatulkhoof adan agimta faltaqum hisurintay daa'ifatun daa'ifado minhum yo kumida macaka ada kiili surintay watata'akhara daa'ifatun daa'ifatun reer jartoy Walyakhuduu higaadeen addaa'ifatu alatii qaamad macaka, daa'ifada kiila suruni, aslixatahum hubsho hagaadeen, macahum hubsho macajo haaday. Faidaa sajaduu, haddiiyo sajuudaan, ay salluu ahaan, falyakuunuu haaden addaa'ifatu alukhraa, daa'ifada kale salaada kiin hirin, min waraa'ikum gadaalkin hijartoy. Waltaatihi koytay daa'ifatun ukhra, daa'ifada kale, lam yusalluu tukan, falyusalluu macaka, adkii la tukadeen. Walyakhuduu hiqaadeen xidrahum digtoonidii wa aslixatahum hubsho. Wadda aladiina haanimay jeeladana kafaruu gaaloobeen low takfuluuna an takfuluu inaysan hilmaantaan can aslixatikum hubkin iyo wa amtacatikum alaabtin, fayamiiluuna ha leexdaano ha weeraraano calaykum isan korkiin maylatan waaxidatan hal weerar. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma in kaana bikum haddii gobadin ati adan dhib min madarin roob eh ow mise kuntum miseetin mardahaano bukaan eh an tadacuu aslixatakum hubkin inaysan dhikataan wakhuduu qaadataan xidrakum digtoonidin. In Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina yaan diyaari cadaaba muhiinan cadaab duliya. Faidaa qadaytum salaata, salaadaba haddii tukataan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, ay fasalluu waaye, fadkuru llaha Ilaahay xusa bitahliil watasbiix ay qiyaaman isin oo suruntin wa qucuudan isin oo fadhiidan wa calaa junuubikum wa mudajiciina isin oo jiiftan. Faidaa dma'nantum haddiisan aamin nagataan faaqiimuu salaata ay adduuhaa salaada gudaa bixuquuqiha. Ina salaata salaada kaanad may buaha, ina salaata salaada kaanad may haatay cala almu'miniina mu'miniinta korsho kitaaban fardan ka hayd, fardagaasoo mawquutan la waqtiyey. Aayadoo may ku hadlaan wala raw salaatul khawf. Salaatul khawfkan xilliga hadegiyo gaabka handegiyo dood badan ka jirta. Sanadii afaraadu, sanadii shanaadu, sanadii lixaadu yaliska haysada. Waraajixu cindana asana asaadisa wa sanadkii saddexaad wa sanadkii lixaada fadad cafwan raalaada sanadkii lixaada caamal Xudaybiya tee dheere sanadkii Xudaybiyada yo sanadkaas lixaad iyo rasuulka ghazwo may qaaday leere ghazwatu ghazwo oo ghazwatu Bani Mustaliq leera qaadiya leere. Ghazwadaas Bani Mustaliq markii ha ku nagadi ismail reer cumraysashay ambahi ya Cusfaan udeed deegaano leera oo Maka dhow ya rasuulka tukadaa Khaalid Waliid oo mushrigi aragay. Waaba fursada asarka ningataer asarkii hooba kooy salaatul khoof ba la jidiyeyba dadkona waardiyaan dadkona tukadaan haan tukadaan hubjoba gaban dado oo meel raay walku halaa suba maab Khaalid nagadee leh gee usuga go'aan may ka deeray in naw wax badan dhadigaana meeray ina hada arrajula la mamnuucun canna amar Ilaahay jarmahan xiilo bani aadam meer markiiba heliiskiiba dhiib heliiskiiba hordhii Anas lankala aro Khaalid heliiskaas may in aragay in Quraysh hambaliha gorti Quraysh kale maka jeedno bimacnaa may ka jeedne Qurayshti oo shirkiga difaacasi shirkiga imaamka haytay Maka maamulaasi cala alwathaniyati wa shirki ka maamulaasi in hambaliha gortay heediye koyti yaan argay. Bes Cabdullaahi ibn Abi Rabiica nan leeraw iyo Camr ibn Caas iyo tataladan isku islaama Madiina seeda markiiba islaama sanad todobaad bilowgin korey sanad todobaad ba islaama salaatul khawf markuun kaasu. Walidaalika rasuulka sal slam may tukaday ghazwatu Daat Riqaac. Ghazwatu Daat Riqaac rasuulka may tukaday salaatul khawfa tukaday yani mashhuur wey ghazwatu Daat Riqaac maxay tahay laka murmay kutubu siira dhow may ka arki doontana sanadii afaraad ahayd sanadka afaraad ahayd Markii la eriyey arrintaas may si adag an diiday, waan adilo adag la kooyay. Caalimkii Hindiga ee raxmatullaahi caleyh oo leerow Safiyuraxmaan Mubaarakfuuri, kitaabkii siirada sinyaala Raxiiqul Makhtuumka may qoray Ghaswatu Daatu Riqaa may qeyb gale eray Abaa Muusa Alashcari iyo nati Abaa Hureyre ku qeyb galeen. Gebi ahaantii may kooyanaha yo sanadee todobaad bilaawje Khaybara kooyan. Dagaalkaas kale markuu Ghaswatu Najdi la eray may Daatu Riqaa ma ero samarka masalada ka idaay. Akhbaarta axdaas kullija in la sheegay kutubtulan sheegeen, laakiin Mubaarakfuuri walow jaa'izada ka qaadi ma hayt may miitaal ban ka lahayne tartiibu alxawaadithi walwaqaa'ic wa tasalsuliha xasba wuquuciha min xaythu alazminati almutasalsala yeeda lan helo ban lahayn, yani usluubka oo dhacdadaas ay shal horreeytay shal fadayda halta magaalada oo kale marka lanka dhibsho ku sheekay war lanka sangaar ku warmaaba geeka magaalada la kaleeday maalintii 600 ka dhimadaas oo sagaalun iyo siyeedkii hayti lanka sangaar hatwalku welay is geeki araare isgalaasi tumi torboor isgalaayeen 94-tii hayti lankeer hatuko golaasana 2000 iyo Maxamed Siyaad inta khudbay isu madaxweynihii Soomaaliya lanke 94-tii hadhimadi walku welay 2000 iyo isbartiibadu may dhegeysaday Maxamed Siyaad uga khudbayo iyo lankeer Maxamed Siyaad 95-tii baa dhimadi. Xawaadista taariikhda maylan daneeyay wala si iniskiigan la sheegay lan culamada salafka kumid ah maaray ruwaad markii been sheego galan taariikhan adeegsaneer laga meeray sheeg hebela cilmaha ku baradeer xadiidku may guri xadathanii fulaan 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 ay may dhalatay leer ama hebel shan sheekh walaa guri leey usuuban dhalna 5 sano ku hor dhimaday ma ay malak mowtada wala guriyaas leer faftadaxa taariikhda dada fadeexayaas ay fadeexayaas dhaalimiinta fadeexayaas ma la muslim wal mahaysatay. Marka wa min huna siirada maylan barday siirada Quraanka kalifaagantaa salaatul khoof meel sharciyey sida waadixiga dhammaadkii sanadkii lixaad hijrida sala Allahu alay wasalam. Waidaa darabtum fi lardi, arlada haddiisan ka safartan, falaysa calaykum korkiin ma junaaxun waldembe ma an taqsuruu in gaabidaan min asalaati salaada in gaabidaan korkiin ma in khiftum haddiisan ku obsataan an yaftinakum insan fidnaayaan aladiina kafaruu. Walidaalika niman daahiriya meerana salaada may la gaabi koro markii gaal lagu obsamo la musaafir caadi ah salaad ma gaabi karo eran ma jir in khiftum markaas. Markuu nimankaas qur'aaniyiin la eray aayadun ay ka dhigaan ma ficilka nabaga iyo nabaga axaadiis meel kale ma aqbalaan qur'aaniyiin la eray ma fidnaysno ankaar ka dhiidiyo. Marka in khiftum tan hata buraarujin leeyo maaye haddii aad safarto iska kale in safarto salaad wal gaabiye. In khiftum haddii obsataan an yaftinakum insan fidnayn aladiina kafaruu gaaloyn ina alkaafiriina gaalada kaanuu lakum aysan caduwan caduwa mubiinan bayinu alcadaawati cadawtooyis cad. Waidaa kunta fiihim ayadamay ku hadlaas usluubka lan tukadow salaatulkhoofka salaatulkhoof culimada qaadana in cadowga qiblada jar inan jar ayadun hadmaynin suuraas iyagoo cadowga qiblada jar ogow, laakiin salaatulkhoof suurad khaasa aad ka barada korta ma jarta. Suurad aad salaatulkhoof ka barada korta ma jirta. Salaatul istisqaha oo kale maalan oo kale salaatul kusuufka oo kale maalan binaanka igo walba jarna taclin ahaan wala baratikay kor maha walan ogaadi kor, laakiin salaatul khoof gee isugi khoofka gobow sida kii gobota leeyahay. Hata xilliga aayadun ku hadlaas diyaaradda rusheeya jiray haddii haanun inta afka keedin haanun inta fiiriyan diyaarad rushees koyt wala ku taraas naamus wala ku taray furi muslimiinta aan dhaaf Ilaa qiyaama si alla si tukad kortan intu. Waidaa kunta fiihim, haddii aad dharoogto, faaqamta lahum salaata, salaadaada aqimta. Asalaat melere itlaaqu lcaam wa iraadat lkhaas yalga jeeda. Hata salaadun la sheego salaatulkhoof may salaadi kale caadiga ay timeen. Faaqamta lahum salaata, salaadada aqimta, faltaqum surunti daa'ifatun, daa'ifada oo minhum yo kumide, macaka adkiila surmi, walyaأkhuduu hiqaadeen aslixatan hubshon hiqaadeen. Faidaa sajaduu, haddii sajuudaan daa'ifada adkiila jarta, falyakuunuu hihaadeen daa'ifada kale min waraa'ikum gadaalkiin taxrusu iyagoo la ilaaliyaas. Marka sunnada may baaha imaamka markii la tukada hal rakaca nimankan la tukade, rakacado lamaad hoob lahankaha nimankan boobsi sidaayan bahaayan haana kala kooyan imaamka surnaade yo hal rakac imaamka la tukade, imaamka markii ataxiyaadan fadheedaa kahaayan aleer salaadii hor dhamaysdaayan ataxiyaadka imaamka ka diireen la salaam naqsadaayan suurado oo min suwari salaati khoof ku mid ah. Faidaa sajaduu, haddii sujuudaan, falyakuunuu haadeen min waraa'ikum gadaalkiin, walta'tihi koytoy daa'ifatun daa'ifada ukhraa, daa'ifatun ukhraa daa'ifo kale koytoy, lam yusalluu an tukun, falyusalluu macaka adahi kala tukadan yoon, walya'khuduu higaadeen xidrahum digtoonidiyo iyo wa aslixatahum sho higaadeen. Mar kasta digtoonidii khaflad may fadan, marna khaflad may ogol wal ciyaaray iyo meelo gariibsashinka ban iyo orooska ka tuugsanayn iyo ima aroos shalmi geerad asharkininka dambe itmaamul wafaaga dadka ogaay Dimishqi dhan may buha gaaladay haysta may gacanteen kukubatay unugu dhaladay waliimalan soo beeler ima awlaad dhalati walan goorhe arlaada olbadad haye khafladu. Mucaawiyaagii Mauritania waak Mucaawiya waaldu daaya waa ila rajariib isa dhamaystiraasan madaxweynihii waak wadanka ma mucaaradka jara usuuba la haysan ya boqor Fahad dhimadii han ta'siyahay hataba ta'siya jar intii ta'siidka ma oganay wadanka lagu qabso ima ta'siil lahan bay mucaarad bagay kacsan khaflada lkin jawsaa sida boqor Fahad dhimadii ma googa jar wadanka balkii haysa. Marka ta'siid fafaayisuu sidii lan hasan lan ya awlaadi bersho dhalaayan ariito erteler ya ki ankaarano beere ee ballansaday reed mayta reylere irinkii mamaalisi inka jartii amaba cishaaday waqti bay gadeed wala barjo reer buuli ku ansaayan ma dad hoola gabu ku ansaanta niman beere oo faqiir ee wala barjo ku ansaayan mar dembe eeday meler ma inka goyti reler lan hasa langa kisa dhalayte kisaga balan hasa langa dhala korma un hata firaaga wicilka dhalnoon hat ma gabno tir xalaal isu dhaaf may gasheegnay xikmadaas maagmaagdaas xikmada ka jart wal caqliga galaw ma culimada may ku dheegnay aafa alfaraaqatu aafatu kulli khadii'a gef kasta la galmay asalan faraaqada hataba an fiirsoy lan kasta xisaabtamay amta qaladaadka macna doran koo dhiyaayan markaad firaaqo badan heli lahayd wardalka firaaqo lanka musuka maan ogol cibaado ka buuy, tacliin ka buuy, khidmatul muslimiina ka buuy, waqtiga buuy, wa ilaa shaydaan koo shaqaysade. Wadda aladiina ma jeedan kafaruu gaaloween low takfuluuna in hilmaantaan, low takfuluuna ay an takfuluu in hilmaantaan can aslixatikum hubkiin wa amticatikum alaabtiin fayamiiluuna leexdan calaykum korkiin maylatan waaxida iilasho hal mar weerarhasayn qaadan. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma in kaana bikum haddiisan goobadingatin adan dhibo min madarin roob eh ow miskuntum isngatino mardaa dadka bukaan haddii isngatin an tadlacuu aslixatakum in hubkiin dhulka dhigatan may ku baal dheerada deya Wakhuduu qaadataanoo xidrakum digtoonidin qaadataan dhibmaletaas. In Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina gaalada ma in diyaariyey cadaaban muhiinan cadaab duleeyo. Faidaa qadaytum salaata salaada haddiisan dhammaytaan fadkurullaha Ilaahay xusa qiyaaman surun iwa qucuudan fidhe iwa calaa junuubikum dhiniyaalkiin wa calaa junuubikum hika suuratu Alcimraan baa ka sheegnay wa calaa junuubikum ay wa mudajiciina isagoo jiiftan salka jeeda. Faidaa dama'nantum haddiisan xasallan oo nabadgelyo helaan fa aqiimu salaata salaada oogaha sidii maryiidii asalka ahayd in tukada. Ina salaata salaada kaana maybwa kaanad may haatay cala almu'miniina mu'miniinta korjo kitaaban ay fardan fardi ka ete fardigaasoo mawquutan la waqtiyey muxadadan fii awqaatin macluuma muxadadan la xadideeyey fii awqaatin macluuma. Walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i ilqowmi qoomka raadintiisa unku daciifteen. In takuunuu ta'lamuuna haddii isan la hawaasaan fa innahum yow ya'lamuuna la hawaayan kamaa ta'lamuuna siisan la hawaasan. Watarjuuna may rajaasana min Allah Ilaahay jay maa laa yarjuuna walyon rajaan. Wa kaana Allahu alla maybo caliiman bimasaalix cibaadihi oddoomajii maslaxadii allihii kasa waaye xakiiman allihii maamul wanaag badan waaye. Walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i alqowmi qoomka raadintiis la dagaalanjay ila tartanjay musaabaradiis unku daciifteen. Aayaduma degday leedahay lamaa bacatha daa'ifatan fi dalabi Abi Sufyaan wa asxaabihi lamaa rajaca min Uxudin oo rasuulkana maca Xamraa ilasad dad badan dhaawac sheegda. Aayadun hadigta walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i alqowmi qoomka raadintiis alkufaara laga jeediya lituqaatiluhum sina dagaalantan. In takuunuu haddii sigatiin ta'lamuuna haano dhibsada oo dhibaato haysto la hawsada oo haddii sigatiin fa innahum yoobi ya'lamuuna la hawsadaayan kamaa ta'lamuuna siisiin la hawsaasan mithlakum. Watarjuuna antum isin may rajahaytana min Allahi Ilaahay jay min annasri gargaar iyo huwa thawaabi abaalmarinba maa laa yarjuuna walyamaaban rajaan. Marka lan Ilaahay kulan ku rajaayna ba dagaalamahay admay koo halawsan leh. Wa kaana Allahu Ilaahay may waa caliiman bikulli shay shay kaas allihii ogsan waaye xakiiman fii suncihi wa tadbiirihi sanaadis iyo natay maamul jeb Ilaahay xakiimanka iyo waay. Intaasi markuu gubaabama haytay maadaama Ilaahay wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman hayri miila markuu may walyaran ku iftiimiyey in may la raay dadaal badan lagu muujiyo yani xagga musaabarada igil mahagmana yaa ayuha musbiruu wasaabiru musaabari la in la sabarto marka yaadu waajibo markasta. Qaala tacaala Ilaahay ma baray innaa anzalnaa ilayka unuma hakiididiinay alqur'aana alkitaaba ay alqur'aana bilxaqi usoo litaxkuma si aadan ka maamulo anka xukunta baynanaasi dadka dhatiyo bimaa araaka Allah ay bimaa aclamaka Allah wa Ilaahay ka ogaahi fiihi filkitaabi Ilaahay ka ogaahi. Walaa takun haatoy lilkhaa'iniina khasiiman walaa takun haatoy khasiiman mukhaasiman koon doodow lilkhaa'iniina khaa'iniinta. Wastakfir illaah Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy in Allaha Ilaahay kaana maybwaha gafuuran alle xumaanta dhaafa raxiiman naxariiso. Walaa tujaadil unku muruntay can iladiina ani yakhtaanuuna khiyaanayana anfusahum nafsadooda khiyaanayaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu mijeel man kaana man qofkii kaana khawaanan ko khiyaana badnoo oo ahiiman dembiile yastakfuuna isqaryaayan min annaasi isku qaryaayan walaa yastakfuuna masku qaryaayan min Allahi Ilaahay wa huwa walxaal huwa Ilaahayna macahum macajuey id waqti yubayituuna yo ka mirdaayan oo ka mirtaalayan maa laa yardaa min alqowl walanka raala nagadaan oo qoole. Wa kaana Allahu Ilaahay meebua bimaa yacmalu wala yucmalu falaayaan muxiidan allihii koobay ogaadi way.
Haa antum isin haaulaa'i haan ay jaadaltum doodeen canhum khaa'iniinta ku doodeen fil xayaati dunyaa noola adduun. Faman yujaadil illaah alle ay la dooday canhum yojo ay ku difaaca Ilaahay yowma alqiyaama. Amise man yakuunu ay ahaaday calayhim ay korjo wakiilan ay damiin iyo wakiil ku ahaaday. Aayaddu ma hegdegday leeray aayaadka nooma hegdegana. Rajul Ansaar kumida leerow Ducmata ibna Ubayriq leerow oo Bani Dhifr ibna Xaarith nima leerow ku dhaladay iyo dircawad dircaga ya mayba dirisi guri dirisi eh iyo dirca ku haday dircaga birtaay digaal uu galaay dircagana may lahaay Gataadata ibna Nucmaan ahay. Gataada caan waay dhowr Gataadi jirtay daya Gataadata ibna Nucmaan kanki ilisa dhiyaasay nabadka nagaayo Abu Qataadina jaraya isagaladan dircaga may ka dhajaray jiraabka oo loorka oo budo eh fii jiraabin fiihi daqiiqun jiraabka meel waa loor ama araar hashan wali faasde oo budo ka jarta daqiiq budo dheereen markuu dircaga ma haratay buduud haratay marbuus wadaay meelkaas wala taskaran taskaran buduudee koobtay la rahay laakiin ma indhiibiday lan yahuudiya ka amaanaysa ilaahrow Zayd ibn Samiin koobtay u laharay Zaydkii la qobsaday dhaarday ma ereen ma iin dhiibey Ducmata ibn Ubayriq ya iin dhiibi an dad badan maraga ku nagada oo yahuuda laakiin Banu Dufrigi bahana rasuulka anseedan ma erana rasuulka Ilaahayow niman yahuuda sanayn galeen intuu saaxiibkaan la fadeexyahay intuu rasuulka markuu horta inta laka aragay guriga yahuudiga maaha Zayd ibn Samiin rasuulka may damacin yahuudan ciqaab yo waan laka tuhmi kobtuna yo hagallay ka leet hortaba dad nabaayana may lan aragay ariikun oo Ducmata ibn Ubayriqe in la nabahayo muslim Ilaahay toosan iyo laka aalay Ilaahay ba fadeexa wede maras Ilaahay ba fadeexay markuu aayadun hadigta fankashafa xaalo ya sataar iyo bogi Allah ya wali dadkar iyo duunyi sheega saleer rasuulka may lan aray Ilaahay subxaana wa tacaala may hadidii Qur'aan kariim hadidii oona toy lankaa yahuudiga in laka beri weelow lankan ansaariga in laka fadeexayo isu iyo anti oo bakaata ban haytay qabiilnimo ka difaacas culummada ma ereena cid allaale cid dembiilo oo bakaatan eh haddii aayadun ogaado fan aayaadkan ogaado fan lama ma difaaca fadnala sax in lanka lan gargaara jarta lanka walaalka haddii riximka ay bas musun alay haddii la dulmiyahay walan gargaare haddii gardarnyaan wal gobode haddii garliyaana wal difaace qiimka may kuma maaday gibirta garle giriida kii welas gibirtoob garleta giriid afriimka giriida la maxaa tirin garaad yaraas garaad lag madaxa ee kii welas gibirta hoob gardorontaan gimbirka kii ligadiyaasi la ya maykin yaa la faday hawtiba ya seediga mis melare ariiting misku hubtaa ariiting misku hubto seedigaan isku ceebaytay maalin kasta dhahaytada langa gibira walaaliya ka boor walaalshe ka boortay may tare hartajan ko waade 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 ka boortay langireed dherfay habay ha ku furi rediya in walaalatay hartagalan sheeg laakiin yomo meelay faasiigda in walaalatay lahan sheeg faasida ma laha furun faanta in jiljila ka erima ijirid goy ka reeter markuu meel baday lanka caaqil haado la faydda caaqil haado mawaaqifta sida hadalka la kinga sheegay la infiirna ma waraa al khabar khabarka may ku dambeey warta la faday caadifadkeen qaad Ilaahay ma eray inna anzalna unama hadidiina ilayka alkitaaba hadidiina alqur'aan bilxaqi hadidiin multabisan bilxaqi usoo xaqlay maka dheehano xaqli litaxkuma si adanka xukmido bayna annaas dadka dhato bimaa araaka Allah walaaga Ilaahay ka bari Fiihi filkitaabi kii baray Ilaahay kiin waxyooday. Walaa takun haatoy nabiyullaahi Muxamedow khasiiman mukhaasiman ko ondoodow lilkhaa'iniina khaa'iniinta. Mis walaa takun haatoy lilkhaa'iniina khaa'iniinta hejo khasiiman mukhaasiman canhum koyo hejo ku doodow nagatoy. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy, mimaa hamamta bihi walaa damacda. Rasuulka may damacay yahuudiga in gacantiis la gooyo. Ilaahay qur-aanka hakadadii. Kow. May la ka eray Ducmata ibnu Ubayriqan ankaarta ka dhiidi isun. Markii qur-aanka in xukunka laga fulay markii la damcay, Maki in rooray ridaawlik. Habeen habeenada kumid soo wal hadaw iyo derbaha ka dumi dhimadi. Yaa ceeb waato, khasaare waato. Ya. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf, in Allaha Ilaahay kaana maybwa ghafuuran alih xumaanta dhaafa, raxiiman naxariisa way. Walaa tujaadil unku doodoy can iladiina han hejo unku doodoy yakhtaanuuna anfusahum nafsadoo khiyaanayaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel man kaana khawaanan lanki khiyaana badan Ilaahay majeel. Ay khaa'inan adaya lan khaa'inga Ilaahay majeel. Athiiman dembiile, aathiman Ilaahay majeel. Khawaanan lan khiyaana badan oo athiiman dembi badan ere korta. Laakiin may la diiday, aslu khiyaana ba wal diiday. Khawaanan khaa'ina lan khaa'inga bi Ilaahay majeel athiiman dembiile. Yastakfuuna min annaas dadka isku qaryaayan, walaa yastakfuuna min Allah Ilaahay misku qaryaayaan. Wa huwa walxaal huwa Allana macahum yo la jarsho id waqtiya Ilaahay la jaray ogaay yubayituuna yo agaasimaayeenoo maamulaayeen. Tabyiidka ha sheegnaya camal kastoo hamiinkii laga wada leere. Yubayituuna markaaso tabyiidka ha sheegn mirtaalo leere. Hata laakiin waa wala hamiinkii la agaasimaya. Yubayituuna yudmiruuna xiliyo qarsadaayeen maa laa yakhfaa maa laa yardaa wallanka raali naqdaana min alqowli ah. Oo min casmihim go'aansho cala alxalifi dhaare can nafyi sariqa min Ducmat bni Ubayriq in sariqada laku anfiyi wa ramyi alyahuudiy biha in yahuudigan ilayhi laku saar. Wa kaana Allahu Ilaahay min bahay bimaa yacmal wala yacmal falaan muxiidan caliiman ka ogsanahay. Mis muxiidan ka koobay cilman ogaalka koob yahay. Haa antum isin qabiiladii Ducmalka jeede yaa haaulaa'i khidaabun liqowmi Ducmata waan jaadaltum khaasamtum doodan canhum yohojo Ducma iyo way lamide fil xayaati dunyaa noolan adduunya kugu doodan oo bakaati inagateen muxaami inagateen maysan warsaane. Faman yujaadil illaaha, faman yujaadilu llaaha allan ay la doodo doono canhum yohojo kula doodo doono. Amase yowma alqiyaamati maalinta qiyaama idaa cadabahum markii Ilaahay cadaabo kan Ilaahay kula hadlo doono ayo. Amise man yakuunu ay ahaaday calayhim iyo korjo wakiilan lanka wakiilku hado umuurtiyo tawalii doon maalinta qiyaama ayo. Waman yacmal suu'an lanka xumaan suubi ow yadlim nafsah ama nafsadiis dulmo suubi uma yastakfir illaah Ilaahay dembi dhaaf weydiisad yajid illaaha ghafuuran raxiima. Ilaahay hele ku xumaanto dhaafo waa naxariiso. Waman yaksib ithman lanki dembe kasbada fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi calaa durri nafsihi nafsadiis dhibshale kasbade ma Ilaahay walan ku gaado. Wa kaana Allahu Ilaahay mibu caliiman alihi ogsan waaye biaxwaali cibaadihi xakiiman alihi falsuuban. Waman yaksib khadi'atan lanki gef kasbada oo mis ithman dembe kasbada uma markaasbadina yarmi bihi ka gema barii'an lan beri'a ka gema faqad ixtamala may xambaarsaday buhtaanan nab i wa ithman dembe oo mubiinan cad. Walowlaa fadlullaahi alla fadliji haddii haada fadlan calaykum korkiin haada. Walowlaa haddii jara fadlan fadlullaahi Ilaahay fadliji calayka korka i waraxmatu walowlaa raxmatullaahi calayka alla naxariisiis oo korka haata haddii jara fadlan lahamad may damacday daa'ifatu daa'ifo oo minhum min almuslimiina ku mid eh an yudiluuka in ka dhumiyaan. Wamaa yudiluuna ma dhumiyaayeen ilaa anfusahum nafsadii maayo. Wamaa yaduruunaka walma koo taraayaan walma koo dhibaan min shayin shay oo koo dhibaan male Ilaahay ka cismay ka dhoori. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam.
Wa anzala Allahu, Alla hadidii, calayka korka alkitaaba, kitaaba hagidii, walxikmata, xikmad ya Ilaahay hagidii. Wacallamaka, Ilaahay may ka baray, maa lam takun taclam, waladan kasa jarna Ilaahay ka bari. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadlishii iyo korkahaadi eedan weyn. Ilaahay ma eray: waman yacmal suu'an, lanki xumaan suubi, ow mise yadlim, dulmiyo, nafsahu, nafsadiis dulmi, uma yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, uma kaas bacdiini yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, yajidillaaha, Ilaahay hele, ghafuuran, Alle xumaanta dhaafa, raxiiman, naxariisa. Waman yaksib ithman, lanki dembe kasbada, fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, nafsadiis korshee ka kasbada ma jir, lianna wabaalahu calayha, isu haka nagadaas. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Wa godhojon godoy hoo godaasana jilib injeytoy ilare adika dhiyaasa. Waman yaksib ithman fainamaa yaksibu calaa nafsi, calaa duri nafsi, nafsida dhibshe an kasbade. Carabige calaa wali ku dembiye dhiblay ya qudiya calayhi hoble wal dhammaay laga jeeda. Argaas ataa calayhi wal halaagay laga jeeda. Ataa hoble, kelimad ataa hob ku calaa ku dembiye khasaare leh ya hooba sikeel walanka dardaran lamid waa kow. Dacaa calayhi hoble habaarey laga jeeda. Lii 1000 diinaar, 1000 diinaarin calayk hoblaga walkii liya laga jeeda. Calaatu marku marbu ulays lay sheenasi. Man yacmal saalixan ay deraasi falinafsi ila rida, waman asaa facalayha. Man camila saalixan falinafsi waman asaa facalayha, ay calaa duriha ilka jeed markaas. Waman yaksib ithman, laakiin xumaan kasbada, fainamaa yaksibu, maylay kasbaday, calaa nafsihi, calaa duri nafsihi lay kasbaday. Wa kaana Allahu, Alla maybua, caliiman, allihii ogson way, bimasaalix alcibaad wa axwaalihim, xakiiman, allihii maamul wanaagsan way. Waman yaksib, lanki kasbada, khadii'atan, xumaan kasbada, ow ama ithman, dembe kasbada, uma markaas bacdi yarmi, gemo, bihi bilithmi waalkhadii'ati barii'an, shakhsan barii'an, lan beri ka gemo, faqad ixtamala, may xambaarsaday, buhtaanan, nab yadhara, xumaan liska nab, been abuur yaa xambaarsaday, iyo wa ithman, dembe oo mubiinan, cad ya kasbeelkeed. Taxamala buhtaanan biramyihi wa ithman mubiinan bikasbihi, lama dembi iskor fuulwa. Walowlaa fadlullaahi calayka, Alla fadlijii oo korkahaad haddii hadfan, waraxmatu, naxariistiis haddii hadfan, calayka korkahaad, lahamad, may damacday, daa'ifatun, daa'if oo minhum yo ku mid eh, min qowmi Ducmata ibni Ubayriqaha, may damaceen an yudiluuka can ilqadaa'i bilxaq, garsoorka xaqaha inkoo leexiyaan yasigan ya damaceen. Wamaa yudiluuna, ma dhumiyaayaan, ilaa anfusahum, nafsadiyo maayan ilaad macsuumat Ilaahay ka dhowrin. Wamaa yaduruunaka min shayin, waliyo koo dhibo koran male, lianna wabaala idlaalihim calayh, galadaadka iyo kiin sheegan yo korsheeyin. Waanzala Allahu, Ilaahay hadidii, calayka korka alkitaaba ya hadidii, alqur'aan alkariim walxikmata wasunnata almudahara, sunnada daahirka oo qur'aanka sharxday yaa Ilaahay kiididii. Wacallamaka, Ilaahay may ka baray, maa shay lam takun aadan hayna taclamu, ka og aadan hayna Ilaahay ka baray, min alaxkaami walghaybi eh, nooc kasta. Wa awrathaka Allahu cilma alawaliina walaakhiriina Ilaahay ka dhaxal siiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Wa kaana fadlullaahi, Alla fadligii, calayka korka cadiiman. Aydan meel ka ogaada leeyahay walan lakamana sheegdo ma inka baraka badan leeyahay, inka qiimo badan walan laka wahda cilmiga ka fadl badan leeyahay.
Rasuulka ma leeyahay wacallamaka maa lam takun taclam. Hitaa taas cilmi leedahay, waanzala Allahu calayka alkitaab walxikmata had cilmi leedahay, wacallamaka maa lam takun taclam, walaad ogayna Ilaahay ka baray. Marka may meelika duugan, facalayka an tashkura Allah subxaana wa taala, Ilahay shukriya. Kulamaa aada shukriyaas Ilaahay barakada ziyaadiya, kulamaa aada jisaarta Ilaahay ka baabi'iya. Shukriga may leeray saydun lil may leeray geydun lilmawjuudi wa saydun lilmafquudi leeray nicmadooda. Ashukru cala nicam, nicmooyinka laga shukriya may leeray geydun lilmawjuudi, nicmada hata la haysoon dabarangata, wa saydun may ugaarangata lilmafquudi, tan la waaysinyina, nicmada la waaysinyina shukriga sheene, tan la haysoona shukriga kiin haaye. Lain shakartum laaziidannakum, Ilaahay baa ballan, Ilaahay waa oo wacde eh. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa wada jisaart meel shalay lakoosheena baadan ogayn, meel aad lakoosheena ogayn, meel ha ku bilaab ogayn, maalin waalidiinta la ku bilaabo ilaa meelaasaati baadan ogayn in rasuulka leeb waa ku bari leeb aad aamint. Ama siyaabo ma eraana mazaaliq dariiq lanka markii Ilaahay diin bara hatana dadka badbaado yiri, dadka badbaado bayar. Markuu mazaaliqda taytayooyinka badan yihiin, marba inigoo kuwayan, marba inigoo kuwayan shayddaanka haddii aanatay dhiniga khayrkii koo reeba ku nool dhini kale kiin naga icajaab wala rakiirideen ad nafta bilan adi may kee dhigay ka buunbuuni mere ad sida laan sehel mi yidi maay hebel say may ka turin adi may icajaab wala cujbigana may leeyahay halaaji may buah bayna casheet wa duha wal daayo may. Marka min huna in la taxadaro nicmada Ilaahayna laka shukri ee waajibe. Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.